Dacwad rasmi ah ayuu gudbiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waana kanaa isaga oo dhex taagan safiirada caalamka ee fadhigooda u yahay xerada Xalane. Dhammaantood Nairobi ayay joogaan. Waxa uuna ugu dacwoonayaa dhibaatadii soo gaartay iyo sidoo kale waxyaabo ka dhacay magaalada Baydhabo oo warbaahinta laga qariyey. Maxkamadda ICJ ayaa wararku sheegayaan in madaxweynuhu uu ku dacweeyey. Isaga keligii mehe, waxaa la socdo rag waaweyn oo siyaasiyiin ah oo gadaal ka riixaya, islamarkaana ka caawinaya wax kasta oo la xiriira dukumiintiyada lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Qaramada Midoobey oo go'aan degdeg ka qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la qorsheynayaa in madaxweynuhu laga jaro qarashaad fara badan oo ku baxa shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale mashaariic fara badan oo ay leexsatay qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa saacadihii u dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo la qaadanayay odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo sidoo kale xildhibaanada beesha Habargidir. Waxa uuna kala hadlayay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa nagaysa ayaa leeyahay Laftagareen ku xiga. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno muuqaalkan aad arkaysaan, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii ka cararay magaalada Baydhabo ee qabtay magaalada Nairobi. Ninkani waa uu iscasilay, dowladda ayaa ku qasabtay oo iscasilaad ma ahayn oo xaggiisa ka timid. Dowladda ayaa ku qasabtay islamarkaana diiday inuu ka dhoofo magaalada Baydhabo isaga oo aanan iscasilin. Waxaa leeyahay marka dowladdu dhibaatooyin fara badan ayay ka geysatay magaalada Baydhabo, waxaana ka dhacay dhimashooyin iyo dhaawac, bililiqo iyo sidoo kale dhibaato loo geysatay rayda oo waxba galabsanin. Lafta Gareen maalmihii lasoo dhaafay marka waxa uu diyaarinayay dukumentiyo waaweyn oo uu ku dacweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Keligii ma ahe ninkani, waxaa la shaqaynaya siyaasiyiin waaweyn oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo xubno kaloo mucaarad ah. Waxaa garabkiisa taagan ayaa leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo qorshahoodu u yahay in ninkani ay jidmarka dhigtaan oo ay isticmaalaan. Lafta Gareen isagoo caraysan oo aan raalli ka ahayn ayaa laga soo ceyriyey magaalada Baydhabo, islamarkaana uu si soo maciin baday magaalada Nairobi. Hase haatee intaasi kuma istaagin keliya ee waxa uu waday dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Saaxiibada caalamka ayuu ka gadayay inuusan iscasilin ilaa hadda. Waa iscasilaadu xoog loogu qasbay oo naftiisa uu kula baxsanayay. Sidaa awgeedna madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed isaga uu yahay. Dhowr maro hore waxa uu sheegay ama uu isku dayay inuu beejkiisa ka saaro qoraalka iscasilaada ah. Hase ahaatee Lafta Gareen waxa lagu qancinayay maadaama uu ka tegayba xukunka inay u kheyr badan tahay oo uu wanaagiisa ku jiro, islamarkaana uu iska dhaafo. Saakay ayuu la kulmay saaxiibada caalamka, weliba xubno ka sugan magaalada Nairobi oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka wada mucaaradka la kulmayey. Muuqaalkaad arkaysaan isaga ayaa laga baahiyey, islamarkaana waa kulan uu la qaadanayay saaxiibada beesha caalamku, islamarkaana uu u gudbinayay dacwooyinka iyo waxyaabaha uu ka tabanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dukumiintiyada la diyaariyey waxaa ka mid ah in laba qofood oo beesha xigtada Lafta Gareen ah inta la dilay, la gubay, meydkooda loo diiday in la aaso. Waxaana amarkaasi bixiyey Aadan Madoobe. Dhibaatada ugu weyn waxaa lee marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu sabab ahaa, maadaama isaga uu amray in magaalada la qabto, maamulkii halkaa ka dhisan la dumiyo. Lafta Gareen waxyaabaha kale uu gudbo waxaa qayb ka ah in meel ay haysato dowladdu uusan argagixiso haysanin, in dowladdu ciidankii ugu badnaa ay kusoo daabushay, islamarkaana shacabkii ugu badnaa ay qaxisay. Waxa uu yidhi magaalo nabad ah oo ay dowladdu ka shaqaynayso ayay dowladdu dagaal kusoo qaaday, barakicisay shacabkeedii, islamarkaana ay dhibaatooyin fara badan ka geysatay. Ilaa haddana waxa ay samaysay waxyaaba ka baxsan dastuurka. Waxa uu sidoo kale ku dacweeyey in dastuurkii Soomaalida u yaalay si toosa loo jibiyey oo bareer ah, islamarkaana aan loo aaba yeelin wixii Soomaalida ku heshiisay. Waxa uu yidhi marka dhaqaalaha Soomaaliya ama dhaqaalaha anaga nagula burburiyey idinka ayaa bixiyey, beesha caalamka. Soomaaliya kabkeeda miisaaniyad idinka ayaa bixiyey 90%. Lacagtii aad bixiseen ayaa nagula dhibaataynaya, nagula dulaysanaya, nagula gumaysanaya. Waxaas idinka ayaa noogu wacan. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud la saaraa xayiraad, waa sidaani looga harin. Daawadayaal, dhanka kale markaad eegto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulamo aan loo kala kicin kula lahaa saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaa leeyahay madaxtooyada Soomaaliya ayuu ka qabsoomay kulankani. Waa saddex geesood ayuu ahaa, waxaanu u dhexeeyey Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa loogu hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, maadaama ay dowladdu ay qorsheynayso in doorashooyinka ka qabato Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle.
Eelwareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay si toos ah Qoorqoor ugula hadleen doorashadooda ku aadan doorashooyinka tooska ah ee ay madaxtooyadu qorsheynayso inay ka qabato dalka si loogu fuliyo deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug. Si kasta, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor tallaabo military u qaaday dhanka Galmudug, iyadoo ciidamo iyo sidoo kale saanad military ah geysay magaalada Dhuusamareeb, hubkaasi oo la sheegay in loogu talagalay ciidamo cusub oo dhowaan tababar loogu soo gabagabeynayay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Kulankani ayaa kusoo aadaya xilli muhiim ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka iyo dastuurka. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 28 maalmood gudahooda ay Baydhabo ugu qabanayso doorashooyinka isku sidkan oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha cusub. Waxaa kale oo hadda la doonayaa in lagu xijiyo Galmudug iyo Hirshabeelle oo ayaga hadda ogol islamarkaana heshiis la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor waxaa lagu qanciyey inuu doorasho qabto, islamarkaana isagu uu awoodiisa ama xaniyihiisu ku baxsado, islamarkaana uu qayb ka noqdo siyaasiyiinta issharaxaya. Waxaa laakiinse loo diiday sidii lagu sameeyey Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad oo kale in loo caddeeyo cidda ay wadato madaxtooyada. Waxaa la yidhi marka hore nagala shaqeeyay inaan soo dooranno doorashooyinka golaha wakiilada. Marka haddiiba Laftagareen meeshuu ka baxay, ninkan hadduu dagaal galana waa laga adkaanayaa. Waxaa ugu fiican inuu wanaag ku baxo oo doorasho toosa loogu adkaado oo uu sanaadiiqda lagu kala baxo, islamarkaana xilka uu wareejiyo oo si Laftagareen ku dhacday oo kale isaga aysan ku dhicin. See u arta adiga muuqaalka? Like garee, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada ah inagu xiran.
Asaga inuu qofkeena ma ah macnihiisa. Madaxweynow, walaalow, qof qofkaanaan aniga wataa kanaa madaxweyne eh hadhihi. Kow, shacabka oo Koonfur Galbeedne waxaan aaminsanahay inaysan qaadanaynin taas. Dee shacabkii haddaysan ogolaan doonin oo dhib kale oo ka imaanayo, filashadaasiitu ma jirto, mana u malaynayo in la aqbalo filashadaasiita macnihi. Ummadda qofkii ayada ay u aragtay inuu wax ku qabanayo inay macnaha ayada ay doorato oo uu ka imaado qofkaasna wadatashi iyo reconciliation inuu ka imaado iyo dib u heshiisiin iyo dee in wax qabiil ah oo laisku dagaali karo ama qabiil hebela qabiil hebel wax u haysto ama qabiil hebela qabiil hebel inta ka bixiyo ma jirto. Sheekadaasiita annaga waan ka baxnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo uu marti inoogu yahay Professor Cabdi Maxamed Kuusow oo ka mid ah brofesorada Soomaaliyeed, gaar ahaan kasoo jeeda dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaanu wax ka weydiin doonaa isbeddelkii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, tan iyo markii dhowaan dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka saartay maamulka Koonfur Galbeed iyadoo kaashanaysa mucaaradka deegaanka. Maxaa xigi doona? Sida ay hadda wax ku socdaan sama yihiin mid ay ku qanacsan yihiin dadka deegaanka? Waa maxay tallaabooyinka loo baahan yahay? Doorka dowladdasa ma midka hadda uu yahay mise mid ka duwan ayaa loo baahan yahay? Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaan wareysiga diradda ku saaraynaa. Professor Cabdi Maxamed Kuusow, kusoo dhowow Shabeelle.
Aad iyo aada u mahadsan tahay Cabdifataax, adiga iyo bahda Shabeelle aada u mahadsantihiin.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, dhowaan waa tii Koonfur Galbeed meesha looga awoodranaaday oo si nabaddoon ay uga baxeen, madaxweyne Lafta Garan oo iscasilay. Isbeddelkaasi dhacay muxuu kula muuqdaa? Mase u baahnaayeen dadka Koonfur Galbeed?
Horta sidii aan horeba u sheegay, horta waxaan rabay inaan caddeeyo, yani sideedaba yani khilaafkaaniisa wuxuu ahaa, Cabdifataaxow, yani khilaafkan waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, ma aheen khilaaf yani Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh u dhexeeyo, ma aheen khilaaf macnaha dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed u dhexeeyo. Wuxuu ahaa khilaaf shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda u dhexeeya ayuu ahaa. Horta taas ayaan rabaa inaan caddeeyo. Taas haddii aan ka baxo, sida hadda ay wax yihiin, dee aniga kulley waxaan maqlaynaa in madaxweynaha federaalka uu soo magacaabay nin oo kumeel gaar madaxweyne, mudane Jibriil. Aniga shaksiyan iyo ummadda u badan tahay runtii waxaan dareensanahay In horta uu mudane Jibriil uu yahay nin deegaanka u dhashay oo waxba dhib aysan ku jirin in uu madaxweynaha kumeelgaarka uu noqdo, inaysan waxba dhib aysan ku jirin, maxaa yeelay waa horta nin oo deegaankii u dhashay. Waxa keliya oo mudane Jibriil naftiisa aan rabo inaan ahaa waxay tahay, adiga mudane, waxaa lagaa rabaa ummaddaanayto in aad u jihaysid yacni doorasho iyo nidaam oy heshiis ku yihiin in aad u jihaysid ayaa lagaa rabaa. Adiga ummaddii inaad fahantid oo dhinacaas aad u jihaysidaa lagaa rabaa.
Waa gartay. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo oo halkaasi u tegay arrimaha Koonfur Galbeed iyo tallaabooyinka xiga ay dowladdu qaadayso. Marka maadaama madaxweynaha uu tegay magaalada Baydhabo ee mas-uulkii ugu sareeyay dalka uu yahay, Koonfur Galbeedna ay u baahan tahay maamul in loo dhiso, maxay tahay halkaasi waxa ku furan, ka furan, dabcan loo baahan yahay doorka dowladda iyo xaquuqda ay leeyihiin dadka deegaanka? Qaabkee loo wajahayaa dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, maadaama ay xaaladdu muuqato in wax walba iminka laga soo bilaabaya sagxadda oo dabcan maamul cusub la galeelayo?
Waa mahadsantahay, Cabdifataax. Laba shay aan rabaa horta inaan sheego oo si oo shaksi ah, hal daqiiqo. Shayga u horreeya waxaa waaye, ummadda waxaan rabaa inaan u sheego, reer Koonfur Galbeed iyo Soomaali oo dhan ayaa waxaan rabaa inaan u sheego, 35-tii sano lasoo dhaafay Koonfur Galbeed siyaasadeeda ama isbedelkeeda siyaasadeed mar kasto wuxuu u badnaa in yacni qof faragelin oo banaanka ka socota, ama dowlad Soomaali ha ahaato ama dowlad kale ha ahaato. Haddaa gadaal u noqotid, waxaad arkaysaa mar kastaba isbeddel oo yacni dagaal ku saabsan. Labadii ugu dambeysay hadda waxay ahaayeen kii oo Cabdicasiis uu ku imaanayey ee dowladdan ka horreysay ay si yacni runtii ummadda ay raalli ahayn ay ku keentay. Haddana kan aan u jeedna waa kan oo asagana dagaal ku dhammaaday macnihii. Marka horta sideedabo aniga waxaan ku talinaa oo runtiina loo baahan yahay ummaddan systemkaas oo isbeddel oo dagaaleed ama xoog ku saabsan in uusan ahaanin, isbeddel ummadda ay raalli ka tahay inuu ahaado. Ko waxaan rabaa inaan ku daro, horta waxaan rabnaa inaan fahano Cabdicasiis ama madaxweyne Cabdicasiis maxaa loola dagaalay ama muxuu ahaa khilaafkii ama muxuu waddanka uga tegey, inaan fahano ayaan rabnaa macnihii. Horta taas laba waaye. Midda ugu horreysa waxaa waaye mid oo dareen ummadda ka yimid oo yacni habka maamulka mararka qaarkood laisdhihi karo wax oo cadaalad darri ah na yani way ku dhex jirtay. Ma aha inaan aniga dhahooyo, laakiin waxaan dhahoya dareenka ummadda ayaa saas ahaa. Horta taasay ahayd macnihii. Tan labaad waxaa waaye waa dastuuri. Dastuuri waxaan ka wadaa ya Cabdicasiis macnaha 8 sano ayuu joogay. Haddana haddii uu sii joogi lahaa 5 sano oo kale, waxay ahaan lahayd 13 sano iyo intaan. De taas kuma malaynaya inay cadaalad ahaan ahayd. Marka horta taas ayaa keentay arrintaasi. Okay, intee loo socdaa ayay ahayd su-aashaadi kala marka. Intee loo socdaa haddii aan ku jawaabo, aniga waxaan ku talin lahaa oo ay tahayba ummad kastay u badan tahay dareenkooda uu yahay in oo dib u heshiisiin oo dhab ah la helo. Ma aha dib u heshiisiin oo macnaha saddex siyaasiyiinaan isu keenay iyo laba wasiira isu yimid. Ma aha. Dib u heshiisiin oo dhab ah oo ummadda dhan ay ka qayb gashay ayaan rabnaa horta macnaha yani in la helo sideedaba macnihii. Marka inta aan doorasho la gelin, inta aan siyaasa kale aan la gelin, ayaan waxaan rabnaa in aan suggest garayno dib u heshiis dhab ah inay ummadda hesho.
Dib u heshiisiintaas waxa ka soo baxo oy ummadda isla aragto, ay siyaasa ahaan isula aragto, in jahadeeda la aado ayaan aniga aan ku talin lahaa markay.
Waa gartay. Dabcan haddii ay xaaladda kusoo ururto in nidaam dowladda federaalka Soomaaliya la leeyahay dusha ka riixaysaa iyo xubin dowladda u daacadda ayna meesha la geeyo oo sidaasi maamul cusub oo Koonfur Galbeed looga dhiso, maxaa farqi oo markaa jiri karaa nidaamkii hore iyo midka haddaba? Maxaa soo kordhaya la oran karaa markaas haddii xaaladda sidaa kusoo ururto?
Wallaahi su-aal fiican waay, Cabdifataax. Su-aasha runteeda waxay tahay, annaga waxaan rabnaa inaan ku soo celiyo haddaay wixii aan iri ummadda Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan u sheego horta iyo siyaasiyiinta. Horta waxaana rabaa, walaalayaal, inaa ogaataan Cabdicasiis muxuu meesha uga tegey. Horta su-aashaas inay warsataan waay. Cabdicasiis wuxuu meesha uga tegey, sidaan haddaayba iri, dareen ummadda ay qabto oo yacni wax un cadaalad darri ah. Anigaa dhahay ma dhahoy, laakiin wax un cadaalad darri ah ummadda ay dareemayso inay jireen. Ko iyo Cabdicasiis in uu dee intuu rabo iska joogay oo haddana rabo inuu iska sii. Okay, marka aniga runtii waxaan dhihi karaa, waxaan rabaa inaan dhaho, haddii aad taas fahantaan, macquul ma aha in qof shaksi ah, wasiir ha ahaado, yani guddoomiye baarlamaan ha ahaado, qofkuu raba ha ahaado, in yani shay dowladda federaalka ay tiraahdo qofkan ayaa inta madaxweyne ka noqon doona macnihii. Sababta aan u leeyahayna ma aha Koonfur Galbeed keliya. Waxaan u leeyahay haddiise taas la sameeyo, ani waxaan dareensanahay macnihii dhibaato oo waddanka oo dhanbo yani way taaban doonto inay ka imaan doonto meesha. Marka maya, dowladda federaalka aniga waxay ila tahay lana wanaagsan dowladda federaalka haddii ay ummadda kaalmaynayso, haddii ay ummadda u samaynayso deheyntii, hadday ummadda yani ku caawinayso inay yani dib u heshiintaasay ay samaystaan, in ay ku caawiso macnihii. Haddii ay qof keento, dee ugu dambaystii ayadoo xataa dhib ku noqon doona macnihii oo wax weyn uu ku tari doono malaha. Therefore ummadda waa inay ogaataa Cabdicasiis meesha uu wuxuu uga baxay, Cabdicasiis wuxuu ku yimid iyo hadda waxa dhacay. Kii ma rabni inaan ku celino macnihii. Waxaan rabnaa ummaddaanayto in qof ayada ay rabto ay doorato, qofkaas ayada ay rabtana ka hor in oo yacni reconciliation ama dib u heshiisiin oo taam ah oo isku raacay in ay ka soo baxdo sidii loo dhaqaaqi lahaa macnihi.
Waa gartay. Waa maxay arrinta aad sida adag uga digayso oo aad carabkaada ku adkeynayso si madaxda federaalka iyo siyaasiyiinta kaleba ee deegaanka ay fariintaada u gaarta, maadaama lagu wada sugan yahay magaalada Baydhabo?
Wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in lagu wada sugan yahay magaalada Baydhabo. Aadaan ugu faraxsanahay dowladdii iyo ummaddii dhan ay wada tagtay. Aniga dowladda federaalka waxaan rabaa inaan xasuusiyo horta in ay dareento in waxaan oo hadda at least dastuurka aan qabno in uu federal yahay. Horta inay macnaha xasuusato. Ma wadi dowladda talaba kula ma tegi karta kama wadi, laakiin aniga runtii waxaan jeclaan lahaa horta dowladda federaalka inay xasuusato ummaddan system federaala in lagu wada joogo macnihii. Taas maxaa lagu jeedaa system federaala? Waxaa lagu jeedaa ummadda ayada hoosteeda ha iska doorato, hoosteeda ha kasoo bilaabato arrinteeda iyo barnaamijkeeda hoos ha kasoo bilaabato. Marka waxaan isleeyahay horta dowladda federaalka ah waxaan aniga aan kula talinaa in ay kaalmayso dib u heshiisiintan oo taamka ah. Horta wax aniga macquul ila ah oo dib u heshiisiin aan ahayn ma jira macnihii. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaa dib u heshiisiinta inay caawiso oo dib u heshiisiintaas ay dhacdo macnihii.
Waa gartay.
Siyaasiyiinta oo Koonfur Galbeed oo yacni wasiirre ay ku jiraan oo yacni guddoomiyeyaashii oo baarlamaanka ay ku jiraan, aniga horta waxaan u sheegi lahaa jahada in la aado maanta la rabo inay tahay in sideedaba Sheeko oo qabiil oo yani toy qabiil hebelaa yani abooskaaniinta ay tookadiisa tahay ama qabiil hebelaa saan eh, horta sheekadaas ummadda ma aqbali doonto macnihii. Ani waxaan is leeyahay madaxweynaha qofka u noqon doono Koonfur Galbeed qof ay ummadda rabta inuu ahaado, qabiil kasta oo Koonfur Galbeed dega ha ahaada macnihi. Ya yani qabiil u gooni ah ma jirta macnihi. Horta taasaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo taas horta aaday muhiim u tahay oo qabiil gooni ah waxaanayta gooni u leh ma shaqayn doonto macnihi. Qofkii ummadda ay u aragto inuu karaamo leeyahay kaasay dooranaysaa, kulligeenna kaasaan u ogolaanayna 4ta sano soo socoto inuu ummadda u wado. Teeda kale, aniga runtii waxaan rabaa ummadda inaan ku adkeeyo, waxa ishaystay waxay ahaayeen shicibka iyo hoggaanka Koonfur Galbeed. Laba qabiil isma haysanin, saddex qabiiloo inta ay afar qabiiloo xagga ah isma aysan haysanin. Waxaa ishaystay shicibka iyo qof shaksi ah oo hoggaana macnihi. Sidaas daraaddeed sheeke qabiil iyo qabiil macnaha dad macnaha yani ama in lagu ihaanoyo ama in lagu dhibo, absolutely horta taas inaysan dhicin. Shaksigii taas isku daya, kooxdii taas isku dayda, waa in gacan adag lagu taabo. Aniga taasaan aaminsanahay. Marka therefore qabiil wax la dhaha ma jiro. Ummadda qofkii ayada ay u aragtay inuu wax ku qabanayo inay macnaha ayada ay doorato oo uu ka imaado qofkaasna wadatashi iyo reconciliation inuu ka imaado iyo dib u heshiisiin iyo dee in wax qabiil ah oo laisku dagaali karo ama qabiil hebela qabiil hebel wax u haysto ama qabiil hebela qabiil hebel inta ka bixiyo ma jirto. Sheekadaasayta annaga waan ka baxnay. Qofkii sheekadaasayta wadana ummadda arkayso, waana tilmaami doonaa annaga hadduu Ilaahay yidhaahdo macnaha.
Waay, laakiin dabcan dadka reer Koonfur Galbeed qaarkood oo warbaahinta la hadlaya misna Shabeelle la hadlay, waxaa sida weyn uga guuxaya waxay tahay in madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeed maamulka cusub ee la dhisi doono dabcan ay u saadaalinayaan misna ay aaminsan yihiin inaanay ku imaaneynin rabitaanka bulshada deegaanka, balse nidaamka Villa Soomaaliya qof la jaan qaadi kara oo ay iyagu aada u daneynayaan in uu kursiga hogaami doono misna uu ku fariisan doono. Marka filashadaba hadday sidaa tahay, goormaa la gaari karaa in bulshada deegaanka waxay doonistoodu tahay hirgeliyaan oo masiirkooda sidaa lagu dhiso?
Wallaahi Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Horta dee horta filashada saas ma ahaan karta macnihi, ma fahanti macnihii? Filashada inay saas ahaata ma aha. Aniga waxaan isleeyahay, sidaan hore u sheegay, yacni maya, ani waxaan isleeyahay in macnaha qof banaanka laga keeno waa tii aan aragnay oo dhacday oo afar goor soo dhacday. 2002 alifkii dhacday, 12kii dhacday, ma fahanti macnihii? Waxay dhacday 16kii, waxay dhacday, aan isleeyahay may, wax istakfurla, waxay dhacday 18kii, ma fahanti macnihii? Maanta oo 2026da joogay ay dhacday macnihii oo qof banaanka laga keenayo. Maya, madaxweynaha asaga dadka siyaasadiisa ah, hadday waxaan siyaasad tahay, asagaa siduu rabo u raadsan doono, laakiin asaga inuu qof keena ma ah macnihi. Madaxweyno walaalo, qofkaanaan aniga wataa kanaa madaxweyne eh hadhihi. Kow, shacabka oo Koonfur Galbeedne waxaan aaminsanahay inaysan qaadanaynin taas. Dee shacabkii haddaysan ogolaan doonin oo dhib kale oo ka imaanayo filashadaasi.